Waa tahay afhayeenka xukuumadda Puntland ee ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada SBC, kusoo dhowow Jaamac Yuusuf Jaamac Dabraani. Halka shirkii baa kusoo gabagaboway, Puntland say u aragtaa?
Fariinta dhabta ee shirka ee Puntland dabcan de madaxweynaha jeediyey oo shirka furay, haatanna aad arkaysay gebagabadii hadal jeedintiisa wuxuu kaga hadlay muhiimadda saaray. Puntland way ku faraxsan tahay inay martigeliso shir heerkan ah oo markii koowaad Soomaaliya lagu qabtay, nasiibna ay u yeelatay Puntland in lagu qabto. Machadka cilmi baarista ee Heritage wuu soo codsaday dabcan, annana waan ka aqbalnay wixii facilities iyo adeegaad iyo wixii maaragtay suurtagalnimo ah. Shirkiina Ilaahay mahadi weye si wanaagsan inoogu dhammaaday. Madax Soomaaliyeed oo heer federaal oo heer dowladaha xubnaha kale oo musharaxiin madaxweyne Soomaaliyeed ay ku jiraan oo siyaasiyiin xilal soo qabtay iyo shakhsiyaad muhiim ku ah guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ayaa ka soo qayb galay. Marka muhiimaddu waxa way ahayd ugu weyn, shirka wuxuu kusoo aaday xilli loo baahnaa in la wada hadlo, xilli loo baahnaa in la gorfeeyo wax, xilli loo baahnaa in aragti la isweydaarsado si ugu yaraan maxsuulka ay uga soo baxdaan fikrado saliim ah oo marxaladaha dalka uu marayo.
Madaxweyne Deni isaga iyo madaxweynaha Galmudug shirar bay wadeen oo isu soo dhowaansha ah, haddana madaxweynuhu shir buu ku baaqay. Arrintaas see isu qabsanaysa?
Puntland mar walba waxay qabtaa in wax kasta oo dhaca Soomaaliya ka dhaca lagu dhammeeyo wadahadal, xasilooni, degenaansho, midnimo, isu tanaasul iyo dulqaad. Waad ogtihiin oo dabcan dee Puntland shirarkii horena salbay u ahayd ee dhacay, diyaar haddana waxay u tahay, sida dabcan de madaxweynahaba sheegay, in laysu yimaado, la wada hadlo, waxyaabaha tabashooyinka la xiriira arrimaha doorashadana wada hadal iyo maaragtay wanaag iyo dulqaad iyo.
Xaggee marayaan marka hadda madaxweyne? Faahfaahin badan inkastaan laga helin, dhowaan Gaalkacyo ku kulmeen labada madaxweyne ee Galmudug.
Kulanka Gaalkacyada dabcan sida aan warbaahinta la wadaagnayba isla maalintii dabcan madaxweynayaashu ay hadleen, waxaa ugu weynaa in iskaashiga dhinacyada amniga, arrimaha bulshada, isdhexgalka iyo weliba arrimaha doorashada, oo dabcan labada madaxweyne ay aad isula fahmeen islana garteen inay ka wada shaqeeyaan si wada jira isu soo dhoweynta guud ahaan dhinacyada Soomaaliyeed kala duwan.
Waayahay, gabagabadii Puntland dooday qabanaysaa, dad badan baa kasoo qayb galaya, haddana wariyaasha Puntland qaar baa xidhan oo ka cabanaya in arrintii saxaafadda jirto.
Puntland inay xornimada iyo dimuqraasiyationka uu hirgalayo waxaa tusaale kuma ah nidaamka dawliga ee dhinaca dimuqraadiyadda. Madaxweynaha waa madaxweyne ugu horreeyey oo 7 bilood ku bilaabay. Cabashooyin dabcan waa jiri karayaan oo nidaam baa meeshii ka jira. Weriyaashuna maahan aalad, maahan dad saliim ka ah wax kasta, dembiyaad way dhici karaan, laakiin qof walba sharcigaa ka weyn. Madaxweynuha maalintii la doortay waad ogeyd waxa uu dadka guud ahaanba u sheegay in sharciyadda lagu kala baxo, sharciyadduna ay tahay waxa
sharciga qofka iska weyn, laakiinse hadda weriyaha wuxuu xidhan yahay 7 cisho isagoon maxkamad la keenin, waarna soo jiro.
Maya, wax sharci ku tumasho ma jiraan, waa sababtoo ah qofka waxa lagu xidhaa sideedaba sharci, waxaana lagu sii dayaa sharci. Waxaan sugaynaa baaritaanka socda iyo kiiskiisa
dabcan
sida loo samaynayo, waxyaabaha ka soo baxa in lagu sheego, la soo gudbiyo. Laakiin wax weriye xaq buu nagu leeyahay, waan wada shaqaynaa, xiriir fiican baa warbaahinta leenahay. Waad ogtihiin dabcan weliba madaxtooyada iyo hay-adaha kala duwan siday ula shaqeeyaan warbaahinta. Fursadaan siinaa, kulamaan siinaa. Halkan 250 ku dhowaad haddayna kaba badnayn baa joogay weriye, cid ka cawday hadda ma jiraan, laakiin haddii ay jiraan kiisas
Way joogeen, laakiinse madaxweynahoo kale waraysiyadiisu ma badna sidii madaxdii ka horreysay, ee su'aalo weydiintii waa lala-yahay. Arrintaas Jaamac way muuqataa, laakiin
Adigu waad weydiisay hadda kahor, soo maaha? Soo runtay maaha? Waad weydiisay shirkii. Waa dhici kartaa, laakiin waa wax uun ku xirsa, maaha wax siyaasad guud oo la xiriirta in wareysyada la diido. Madaxweynuhu wuxuu waa warramay BBC, madaxweynuhu wuxuu ka hadlay, u warramay idaacadaha kala duwan, wuxuu ka hadlay madaaluu qabtay, waxa uu ka warbixiyey xitaa safarada markuu ka soo laabto inuu si faahfaahsan uu u faahfaahiyo waxyaabihii iyo shirarkii iyo heshiisyadii iyo kulamada uu soo qaatay. Taasna waxay qayb ka muujinaysaa in wariyaashu ay helaan xog. Waxaan samaynay aalado muhiim ah oo dadka lagula xidhiiri karo.
Annaga wariyaasha qabaan waxay tahay madaxweynuhu markasta wuxuu la hadlayaa warbaahintii madaxtooyada iyo tii dowladda, wariyaashii in la hor yimaado oo su'aalay weydiiyaan wey su'aasha.
Madaxweynahan uu hor yimi wariyaasha hadda ka hor, waxaana uu kala hadlay su'aala la weydiiyey. Dabcan SBC way weydiisay, Daljir way weydiisay, idaacado kala duwan baa weydiiyey. Laakiin hadday su'aashu tahay maxay u duubtaa shaqooyinka gaarka ee madaxweynaha kaamiradiisu, waa mid la xiriirta siyaasadda warfaafinta ee madaxtooyada anigo aan madaxda ka ahay. Wariyaasha waxaan u baahannahay inay gaaraan fariimaha saxda ah ee loo baahan yahay inay maqlaan, haddii ay doodo iyo su'aalo jiraanna inay ka qayb qaataan. Laakiin inay wariyaashu cudurdaar ka dhigtaan, dhahaan kaamaradan khalad, Tusaale ahaan, waxaa dhici karta, waxaa jira in weriyaashu haddii anshaxa xitaa shaqada sida loo eego ay badan yihiin qaybtoodii mararka qaar ay geystaan waxyaabo ama muuqaallo ama sawirro. Marka ani inta xafiiska joogo waxaan ka shaqaynaya waxa baxaya inay wax muhiim yihiin, waxa baxaya inay yihiin fariinta saxda ah, in haddana aan ugu yaraan si farsamaysan aan u xallino kuwa aan nagu sababaya in kaamarada uu la hadlo. Marka waa wax la xiriira haddii qofku halka irida ka soo galo oo uu live bilaabo, haddii uu sawir khaldan qaado, haddii waxba macnaha socialkiiba si kale looga faaidaysanaya. Laakiin annaga xorka iyo dimuqraadiyadda iyo xor hadalka waa ilaalinayna inta suuqa.